Haddaba qiso dhex martay Ibraahim ibnu Adham iyo nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu nin baa u yimi dhallinyaro ah, oo dhallinyarada waa taqaanaa, hadde gabadhacooda wuu iska badan yahay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa Ibraahim ibnu Adham, yaa Abaa Isxaaq, waxaana wiil dembi badan oo wax badan oo dembiya baa iga dhaca, dunuubtayda iyo macaasideedu way badan tahay. Waxaan rabaa inaad maanta ii soo bandhigtood bal ii sheegto wax iga celiya in sha Allahu tacaala dunuubtan iyo howlahan iga joojiya. Ayib, wuxuu ku yidhi: wiilkayow, shan arrimood baan kuu sheegaya, haddaad shantaa arrimood ka soo baxdo waxaa rabta samee. Shan arrimood baan kuu sheegaya, shantaa haddaad ka soo baxdo waxaa rabta samee. Haddii aadan shantaa ka soo bixi karinna hadda waxba ay weydiin. Bal hadda la soco shantii arrimood. Wuxuu ku yidhi: haddaad doonto inaad Allah caasido, ma rabto inaad Ilaahay caasido, falaa ta'kul risqahu, Ilaahay cuntadiisa ha cunina, iska daa. Ayib, wuxuu uhi wiilkii: fa min ayna aakul? Oo xaggeen haddaba wax ka cunaa? Dhulka oo dhan waxaa yaallaba soo risqiga Rabbi ma ah. Wuxuu ku yidhi: wiilkayow, oo ma kula fiican tahay, afa yuxsinu daalika, ma kula fiican tahay inaad cunto risqiga Ilaahay ood haddana caasinaysa? Adiga ma kula fiican tahay inaad Ilaahay cuntadiisa cunto? Waa nicam, waa risqigii Rabbi. Inaad intaad ka dherigto xaaraan aaddo, adiga ma kula qurux badan tahay? Wuxuu yidhi: maya. Ilaan waa inaad garwaaqsato, waa inaad ka jawaabto su'aasha. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi: haati thaaniya, bal ta labaad ii sheeg. Wiilkii wuu sugi laayahay shantan arrimood bal wax anfaca inuu ka helo, ilaan macaasiduu rabaa inuu aado. Wuxuu yidhi midda labaad, idaa aradta an tacsiih, haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, ha degin fowqa ardihi walaa shayin min bilaadihi, Ilaahay dhulkiisa ha degin. Tii hore cuntada ahayd soo maa, dhulka Alla u daa, ha degin. Wuxuu yidhi wiilkii: tanaaba ka adag midii hore. Allah mashriq iyo maqrib iyo inta u dhaxaysaba isagaa, oo xaggee kaloon degaa marka? Wuxuu yidhi: haddaba ma kula fiican tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisii ku jirto oo haddana aad cisyaan iyo dembi aad ku jirto? Wuxuu yidhi: maya. Haati haalisa, bal ta saddexaad ii sheeg. Wuxuu yidhi: haddaad rabto inaad caasido, wa anta ta'kulu risqahu wa taskunu bilaadahu, adigoo risqigii Alla cuni haddana guryihii Rabbi deggan, haddaad rabto inaad caasido, meel oo waxaad ku caasidaa walba raadso, laa yaraaka allaahu fiihi, meeluuna Alla ku arkaynin raadso, dhuumo, meeluun iska gal. Wuxuu yidhi: kayf, sidee, ma suuragalba? Oo Ilaahay wuxuu taalacanayaa saraa'irta iyo damaa'irta qalbiga waxa ku jiruuba arkaay, xaggeen Ilaahay iskaga qarin karaa? Wuxuu yidhi: haddaba ma kula quruxsan tahay inaad Ilaahay cuntadiisii cunto ood guryihiisii seexato oo haddana isagoo isha kugu hayo oo ku arkaya aad xumaan samaynayso? Bilaahi calaykum, waa wax laga xishooda sooma? Ilaahay oo ina fiirinaya subxaana wa tacaala, hadduu hadda inteenna qof inaga mida ku arko, caawa kuma dhacdid inaad xumaan samayso. Soo sidaa ma? Xitaa inaad halkaa jidkaa gabar intaad la istaagto oo aad gacanta qabsato kuma dhacdid. Inka ilaahumay xaaskaagii noqoto kuma dhacdood ka baqi masaajidka korkiisa. Waxaad u malaynaysaa Allah callaamu alguyuub, Allah yaclam wayaraa khaynata alacyun wamaa tukfi suduur, Allah oo isha kugu haya adigoo wax samaynaya oo cisyaankii ku jira. Allahu akbar. Wuxuu yidhi: haati araabica, bal midda afraad ii sheeg. Wuxuu yidhi: hadduu kuu yimaado malakulmowtku inuu ruuxdaada kaa qaado, nafta kaa qaado, waxaad ku tidhaahdaa: akhirnii likay atuuba, waxoogaa ii kaadi aan toobad keeni. Wuxuu yidhi: laa yaqbalu minii, iga yeeli maayo, dibna ii dhigi maayo. Wuxuu ku yidhi: yaa haada, oo haddaba ma kula fiican tahay inaad Allah subxaanahu wa tacaala cuntadiisa cunto ood gurigiisa degto oo indhaha uu kugu hayo oo aadna u jawaabi karin dhowaan, maaragtay, aadan u jawaabi karaynin xilligaa malaggu uu kuu imaanayo? Wuxuu yidhi: ma kula fiican tahay? Wuxuu yidhi: maya. Haati alkhaamisa, bal tas shanaad ii sheeg. Wuxuu ku yidhi: idaa jaa'atka azabaaniya, malaa'igta azabaaniya waa.
Khasanatu naar, naarta albaabadeeda malaa'ig baa joogto. Maalik baa laga xusay si gaara shakhsiyan. Maalik khaasinu naar baa laga xusay oo madax tiimkaa u ah, laakiin inta kale markii la itlaaqay zabaaniya baa ka mid a erayada lagu sheegay. Zabaaniyadu markay kuu yimaadaan oy rabaan inay naarta kuu kaxeeyaan, falaa tadhab macahum, ha yeelin, ha raacin. Waxaana ku tidhaahdaa ee idinma yeelayo, iska diid. Wuxuu idhi: subxaana Allah, oo miyay iga tegayaan oo miyay iga aqbalayaan? Haddaba fa kayfa tarju najaata idan? Haddaadan shantan arrimood wiiliyaho ka jawaabi karin ooda shantan arrimood aadan ka jawaabi karaynin, haddaba sideed u rajaynaysaa inaad badbaaddo? Wuxuu yidhi: yaa Ibraahiim, yaa Abaa Isxaaq, xasbii xasbii, way igu filan tahay, jooji, intaanaa igu filan. Ana astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, Rabbi buuna u toobad keenay, wuxuuna laasimay Sheekh Ibraahim ibnu Adham fi lcibaada iyo walijtihaadi, dadaalka taacaadka buu ku laasimay, xataa faraqa baynahuma almowt, ilaa geeridu labadoodii kala kaxayso. Ibraahim buu iska ag fadhiistay,